Kulankani oo ka dhacay magaalada Nairobi ayaa waxaa isugu yimid jaaliyadda labada beelood ee dega galbeedka gobolka Mudug, halkaasi oo diriir xoogan dhowaanahan ay ku dhex maraysay. Falanqayn iyo wadahadal dheer kadib, labada beelood odayaashooda ayaa waxa ay soo saareen war murtiyeed ku aadan in la joojiyo colaadda. Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay odayaashii waxgaradka labada dhinac. Sidoo kale kulankani waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee dalka Kenya, Mahad Koofi.
Maantayto shir ballaaran oo ay isugu yimaadeen walaalaha reer Sacad iyo reer Leelkase oo looga hadlayey dhibaatada ka taagan waddankii labadaa beelood ku noolaayeen, dadkaanina ka tirsan yahay oo jaariyadda ku nool ah Kenya, Nairobi. Waxaanu ka soo rabnaa inaannu ka soo saaro baaq aan ku taageerayno baaqyadii horay u dhacay oo ka soo kala baxay Galdogob iyo Gaalkacyo oo ku saabsanaa nabad iyo xabad joojin, oo labada beeloodba ay ka hadleen inay saas ay soo jeediyaan, qololba ku qanacsan tahay. Annaguna maanta waxaan isugu nimi inaan arrintaa ayidno.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahadda maanteed iska leh. Maantay halkan waxaa iskugu yimid labada beelood oo kala ah Sacad iyo Leelkase, waxayna iskugu yimaadeen inay taageeraan oo ay ka qayb qaadaan sidii loo joojin lahaa arrimaha ka socda koonfurta Mudug, galbeedka Mudug. Sidaa daraaddeed, markaan is aragnay oo aan falaqaynay arrintaasi, waxaa noo soo baxday arrintaas inaysan xag Ilaahay iyo xag aadana midna ku fiicnayn. Waxaan rabnaa inaan idhaahno arrintaasi diinta kuma fiicna, dhaqankana kuma fiicna. Dadka halkaa jooga oo ehelkeenna oo labada dhinaca waxaan leenahay: Ilaahay ka cabsada, dhiigga islaamka Ilaahay uga cabsada, dadka islaamka fasaadkiisa iyo muxuahay barakicintiisa iyo dilkiisa Ilaahay uga cabsada.
Oo ku saabsanaa nabadgelyada galbeedka Mudug, colaadda ka socotay intii muddo ahayd soo noqnoqotay. Waxaan isla garannay oo aan isla go'aansannay inaannu maanta baaqaas aannu ayidno, wixii aan ku taageeri karrana aan ku taageerra nabadgelyadaas, hadday cod tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday fakar tahay. Waxaan kaloo aan isla qaadannay haddii loo baahdo xataa inaannu tagno, haddaan reer Nairobi nahay inaannu tagno.
Labadii baaq ee ka soo kala baxay labada beeloodoo shayddaanku ku dhex rooray oo ka soo kala baxay Galdogob iyo Kaalkacyo oo ahaa baaq nabadeed ayaannu taageeraynaa haddaannu nahay jaaliyadda labada beelood ee magaalada Nairobi. Ilaahayna waa u tala saaranaynaa. Waxaannu rabnaa xabadda in la joojiyo, si degdega xabadda in loo joojiyo. Markaanaan hadlayno saacada ka hor waxaan maqlaynay xabado tuuryaabaa dhacaya. Ilaahay ka cabsada, xabadda joojiya, ciidankiinna kala qaada, gogol wada hadal oo waxa jira lagu dhammaynayana iskugu imaada.
Qiimaha iyo sharafta badan ee ujeeddadiisu ay tahay labada beelood oo walaalaha ah, Leelkase iyo Sacad, jaaliyadda halka kan ka joogta magaalada Nairobi, inay maanta ay soo jeediyaan baaq daba socda baaqyadii ka soo baxay Mudug oo labada beelood waxgaradkooda iyo guurtidoodu ay soo saareen, kuwaasoo ahaa nabad in lagu baaqo dabka ka baxaya ee gobolka Mudug, gaar ahaan galbeedka Mudug, sidii lagu damin lahaa oo halkaa nabad looga gaari lahaa. Baaqaas ayaa shirkaani daba socdaa.
Labada beelood odayaashooda ayaa waxa ay soo saareen war murtiyeed ku aadan in la joojiyo colaadda.
7da bisha koowaad 2025, baaq nabadeed oo aan raba in halkan ka soo jeediyo Jaaliyadaha labada beeleedoo walaalaha ah, reer Leelkase iyo Sacad, shiray iskugu yimaadeen labeentoodii reer Nairobi oo ka kooban culamaaudiin, odayaal dhaqan, ganacsato, siyaasiyiin iyo dhallinyaro. Waxay ka soo saareen qodobo ay isleeyihiin waxay ku taageerayaan nabadda laga yagleelay ama ka socota gobolka Mudug. Waxay soo saareen shirkoodii ka soo baxay qodobada soo socda. Kow, waxaa ka soo baxay in ay taageero mug leh ay siiyaan baaqyadii labada beelood ay ka soo kala saareen Galdogob iyo Gaalkacyo, inay ku biiriyaan ayaguna codkooda, inay ku biiriyaan oo ay taageero u muujiyaan nabadda ay ku baaqeen, inay ayaguna ay ku taageeraan oo halkan ay Nairobi uga baaqayaan nabad, nabad, nabad inay leeyihiin, nabaddaas inay ku taageeraan baaqyadii hore. Qodobka labaad, waxay soo jeedinayaan oo ka soo baxay in si degdeg ah oo shuruud la'aanah inay xabaddu u joogsato, xabad joojin rasmi ah inay ka dhaqan gasho aagga meelaha dagaalku ka socdo, goobaha dagaalku ka socdo, goobta dagaalku ka socdo inuu ka joogsado, xabaddu inay joogsato, si degdega uga joogsato oo shuruud la'aanah. Waxaa kaloo ka soo baxay qodobka saddexaad in la iskugu yimaado gogosha fidsan ee lagu rabo in lagu wada hadlo, in la iskugu tago oo lagu wada hadlo oo lagu xisaabtamo oo lagu heshiiyo. Gogashaas inay ka qayb galaan labada beelood, inay si mug looga qayb galaan ayay soo jeedinayaan. Waxay qodobka afraad, waxay cod dheer ku codsanayaan labada beelood oo maanta shirka halkan ku qabtay inay labada maamul ay si mug iyo miisaan leh ay uga qayb qaataan nabadaynta iyo amniga gobolka, kala qaadista ciidanka iyo in la kala dhex dhigo ciidan nabad ilaalin. Intaasaa ka soo baxday afartaas qodob. Wabilahu towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Maxamed Tolman, Dalsan TV, Nairobi.